Agaag, maanta waxaa lasoo aqbalay mid kamid a pageskeena, weliba qaybta starska ayaa loo furay. Marka waxaan rabaa weliba hal page ma waa laba page oo aniga gacanta ku hayo. Mid kamid a anaa gacanteeda ku sameeyey, midna waxaa iska leh yar asxaabta kamid ah oo ii dhiibtay oo aan contentiga usoo geliyo. Marka waxaan isla arkaynaa qaabka aan u set up garaynayno. Midka kalena taleefankan ka set up garay doonaa, koorsada ku dari doonaa. Haddii aan ku sheego koorsada, haddii aad imaato arday252.com, waatanaa koorsada Facebook. Hadda qiimo dhimisiga ku jirtaa 19 waaye Ramadaanka ogis, hadhow lacagta intaan waaye ay kasii badan doontaa. Marka maanta hadda ugu dambeysa oo cashar aan soo geliyey 28-da February, last updated waa ujeedaa. Casharo aad u fara badan oo aan isdhahayo way yartahay inay dadka intooda badan ka hadlaan, ama haddaa page haysato horay mid uu jiray iyo mid cusub uu yahaba kaa caawinayso in aad pagekaaga lacagta u furato ayaa ku jira. Marka shahaadadan way leedahay koorsada, hadda ka faa'iideysa. Marka aan usoo laabana casharkeena maanta. Haddaba starska waxa ay muujinaysaa inuu pagekaaga uusan wax cilada lahayn markii stars loo soo diro, maadaama content monetizationka uu yahay invitation. Starska marka ayaa inta badan soo hormara, dadka qaarna starska gadaal ayay uga imaadaan, laakiin mar kasta haddii starska ama qayb ka mid a pagekaaga lacagta loo ogolaado, that means waxba pagekaaga ma ahan page violation leh, waana page rajo fiican qaba, sidoo kalena mustaqbalka ay dhowdahay in la monetize gareeyo. Marka xogta marka aan isla gelino ama aragna qaabka u set up gareynaysid. Haddaba waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Get started". Okay, qaabkan ayuu kuugu soo baxayaa. Starska sidaan ayuu u shaqeeyaa, in dadka ay ku siiyaan postiga dhexdiisa ay kugu soo diraan, ama live haddaa ku jirtid oo kaleeto ay xidiga kusoo diraan. Xidigahana waa lacag ayaa caddaynaysaa. Waa qaab fiican oo aad lacag ku heli karto waay. Waa virtual stars waaye. Good let you monetize your content, taasoo qayb ka mid ah contentigaaga aad lacag uga helayso, ayagoo dadka community kugu xiran ay ku support garaynayaan. Marka balance caadi ama lacag caadi ay noqon doonaan starska hadhow. Kadibna sidaas ayay akoonkaaga kugu soo dhici doontaa markii la gaaro xilliga aad rabto in aad la baxdo lacagtaada. Waxaan ku dhufanaynaa marka next ayaan ku dhufanaynaa. Hadda meeshan wuxuu kaaga soo muujinayaa in ay laba page ay yihiin oo creator pages ah oo wax abuura ama content soo gudbiya. Marka hadda midka koowaad ay dooran, asaga ayaana ku socon doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay next. Kadibna qaybtan ugu horeysay inaan terms and conditionska uu kusoo saaraya, agree la leedahay bis, hore ayaan tickta u saaray. Marka hadda waxaan leeyahay set up payout account. Hadda waxaa laga rabaa inaan ku xiro habkii aan lacagta ula bixi lahaa. Marka waxaan ku dhufanayaa set up account ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Okay, halkan waxa uu weydiinayaa in aan doorto payout accountkayga, in aan doorto ayuu i weydiinayaa. Marka waxaan leeyahay payout accountkayga waxaan rabaa magacayga ayaa iisoo baxaya oo hore aan u geliyay ayaan dooranayaa, ama adigana magacaaga ayaa si toos u gelinaysaa. Meeshan ugu horeysa magacaaga ayaa ku qoranaysaa, halkaadna waxaa ku qoranaysaa magacaaga oo dhammaystiran. Intana waxaa ku qoranaysaa xilliga aad dhalatay, oo tusaale oo kaleeto xilliga saxda ah oo aad dhalatay ayaa meeshan gashanaysaa. Okay, oo date of birthkaaga ayaa gashanaysaa. Okay, intaas markaad samaysid kadibna waxaa leedahay next ayaa leedahay. Wadankii wax dhan waa dooratay. Mar kale wuxuu kugu soo celinayaa wadanka ayaa halkan ka dooranaysaa. Wadamo badan ayaa ku jira, waa soo furaysaa adi, laakiin wadanka aad rabtid ayaa markaas ka dooranaysaa oo aad rabto in aad payoutkaaga xogtiisa iyo bangigiisa ama aad kula baxdid. Kadib waxaa leeyahay halkan ayaan imaanayaa, waxaa ka dooranaysaa mid ugu horeysa oo ah individual ama sole. Individualkaas ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaan leeyahay next. Meeshan ayaa ugu muhiimsan. Meeshan waxaa laga rabaa in aad gelisid mar kaleeto middle namekaaga. Okay, halkan usernamekii isla magacii oo dhammaystiran ayuu ku jira iyo datekii wix dhan inta ku yaala. Meesha marka waxaa ku buuxinaysaa Wadankaaga ayaa ku buuxinaysaa, addresska magaalada, waxaas oo dhan ayaa gelinaysaa. Halkan ayaa ugu muhiimsan oo ah tax identification numberka, TIN ayaa la yidhahdaa. Ani waa haysta, keyga ayaa gashanaya. Haddaa wadanka joogtid, wadanka aad joogtid, markaste waa authoritygoya, markaste wadanka aad joogtid ayaad ka heli kartaa oo aad sharciyada ka leedahay. Inta badan dadku way yaqaanaan. Marka tax identification numberkii ayaa halkan gashanaya. Hadda waa gashtay. Midkan waa if applicable, waa iska dhaafi kartaa. Marka waxaan ku dhufanayaa midkan ay ku qoran tahay certify ayaan, I certify. Marka checkta ayaan saarayaa. Okay, marka checkta markaan saaro, next ayaan ku dhufanayaa. Xogteeda almost hadda waa gabagabo, meesha ugu muhiimsaneed ayaan marayaa. Kadib waxaa la imaanayaa, maxaa lacagta rabtaa inaad ku baxsato? Ma bangi baa rabtaa inaad ku baxsato mase PayPal ayaad rabtaa inaad ku baxsato? Haddaad bangi haysatid, bangigaaga ayaa halkan gashanaysaa oo xogtiisa ku buuxsanaysaa. Aniga laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku buuxsado PayPalkayga, inaan PayPalkayga inaan gashto ayaan rabaa. Halkan ayaan tickta saarayaa. Marka haddii aad option one-ka dooratid oo ah bankiga, inta waxaa laga rabaa swift codeka inaad gelisid, account numberka inaad gelisid oo bangi Kenya ah. Ani hadda Kenya maadaama aan ku buuxiyey, waa inaad samaysaa sidaas. Okay, PayPal haddaad ku dhufatidne, wuxuu ku weydiinayaa emailkaagii inaad gelisid, oo PayPalkaagana waxaa laga rabaa inaad emailkaaga aad gelisid.